Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolkaasi ayaa xadhigga ka jaray ugu yaraan 45 xafiis oo laga furay gudaha magaaladaasi Gabiley. Munaasibadda xadhigka jarkaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Gabiley iyo sidoo kale taageerayaasha xisbigaasi.
Waxaynu furaynaa maanta xafiisyada Kulmiye ee degmada Gabiley oo 45 xafiisa baynu soo furaynay. Xafiiskan haddaan tiradiisa sheego, waa kii 22aad ee aynu soo furno, hadda furayno. 21 horeynu soo furnay, waynu furaynaa. Aynu qabanaynaa waa xafiiskii 31aad ee aynu soo furno. Xafiiskii 31aad aynu soo furno weeyi. Waa guushii Kulmiye. Waa la arkayaa sanadkan maanta halkiinu guulaysanayo Kulmiye. Dadweynaha reer Gabiley waxay wada sugayaan xisbiga Kulmiye. Bisankana waynu qabanaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaanu joognaa xafiis ka mid ah xafiisyada gobolka Gabiley oo ka mid ah xafiisyadii la furayey. Waa sanadka iyo Gabiley iyo guusha. Waa xafiiskii 26aad baanu furaynaa, insha Allahu. Doorkaa doorkeega waxaan isku imanaynaa halkaa iyo Muuse madaxweynaha. Wasalaamu calaykum.
Waa xafiiska dhalinyarada sida ugu qurux badan intaan soo maray isu soo agaasimay ee mikrofoon leh, ee nidaamka leh, ee calanka laga dambeeya leh, ee nidaam iyo kala dambayn iyo
Waa xafiisyada wuxuu ka mid yahay labiya, waana xafiiskii 18aad ee aan maanta xadhigga ka jarnay, waana xafiiskii guusha. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xafiiskii 32aad waa guusha iyo xisbiga Kulmiye ee sanadka.
Dallada dhalinyarada ee hayaan aad baan u soo dhawaynayaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.